Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii Liibaanta Islaamka, casharkii 15aad. Maanta waxaa mawduuceennu uu ku saabsan yahay jannada iyo bishan Rabadaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jeclaysiiyey. Rabadaan in badan baa Alla uu ina jeclaysiiyey jannadiisa inaynu u hilowno oo xaggeeda aynu u jeedsanno. Meel la isku abaalmariyana waa meesha ugu fiican weeye. Waxaynu markaa maanta ka warrami doonnaa in ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jannada mu'miniinta ugu diyaariyey iyo xidhiidhka ka dhexeeya Rabadaan iyo jannada. Jannadu waa daar Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu ku abaalmariyo awliyadiisa saalixiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku toosnaaday. Bishaawaana dadka ka dhigtay noloshooda oo dhanba cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigtay ayaa jannadaasi ku raaxaysanaya. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay marka uu ka warramayo mu'miniinta halkay uga bilaabmayso bishaarada jannada loogu bishaaraynaya: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alla waxa uu yidhi: kuwa yidhi Rabbigaya Allah weeyaan ee iimaanka laga helay, dabeetana wixii la faray ku toosnaaday, korkooda waxaa ku soo degaysa malaa'igta marka ay geeriyoonayaan. Marka qofku sakaraadku uu ku soo ururo, malaa'igta ayaa u imanaysaa, bishaaraad ayay malaa'igtu ay siinaysaa. Waxay ku odhanayaan malaa'igtu: anlaa takhaafuu, ha baqannina oo qabriga iyo waxa ka sii dambeeya ha ka cabsanina, wanaag baa idinka horreeye. Walaa taxsanuu, hana murugoonina, adduunyadii wixii dayacnaaye aa kaga timaadeen taana ha ka murugoonina, Ilaahay baa ilaalinaye. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay ku odhanayaan: waxaa ku bishaaraysataan jannadii laydiin yaboohay ee dadka adduunyadan ku toosnaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu faray la yimaada, wixii uu ka nahyina ka taga, jannadii loo ballan qaaday ayaa maantaa helaysaan bay ku odhanayaan. Marka bishaaradaasi waxay uga bilaabmanaysaa ahlu jannaha markaa sakaraadku uu haya adduunyada ay macasalaameynayaan ee ay ka sii socdaan ayaa bishaaradu ay u bilaabmaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Muslim markii uu kaga warramayey jannada ayaa rasuulku waxau idhi: jannada waxa ku yaalla suuq, suuqaasoo maalin kasta oo jumco ay u soo dhaadhacayaan dadka ahlu jannihii oo ay tegayaan. Waxaa dabeetana ku soo dhabanaysa dabayl ayaa saa dadka u maraysa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wejiyadooda iyo maryahooda ayay dabeetana qurux ku tuuraysaa. Markaasaa waxay sii kororsanayaan qurux hor leh iyo wanaag hor leh ayay sii kororsanayaan. Waxay dib ugu noqonayaan ehelkoodii ay ka yimaadeen. Markay u galaan ayaa waxay ku odhanayaan: xaggee baa ka timaadeen? Quruxdiinnii hore qurux kalaa idinku darsantaye. Wa kadaalika dadkii markaasi ay guryaha kaga tegeenna iyagana waxay ku odhanayaan: idinkana quruxdii aan idinku ogayn mid kale ayaa idinku sii korodhay. Waa meeshaa nicmadu ay saa isu dul saaran tahay. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ku diyaariyey waxaanay ili arag oo aanay dhegi maqal oo aan qof bili'aadama qalbigiisa aan ku soo dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey. Macnaha wax kastoo ishaadu ay aragtay waxa ka sii qiimo badan waxa Ilaahay mu'miniinta jannada uu ku abaalmarinayo. Wax kasta oo fiican oo dhegtaadu ay maqashay waxa ka sii qiimo badan waxa jannada yaalla. Wax kasta oo fiican oo qalbigaaga ku soo dhacay waxaa ka sii wanaag badan jannada wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ugu diyaariyey. Saa darteed baa Alla waxau lahaa: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Alla waxau idhi: nafna ma oga waxa Ilaahay uu qariyey oo indhaqabowsiya oo jannada u yaalla, qofna waxa weeyaan ma qiyaasi karayo oo ma oga. Waa abaalgud Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu abaalgudayo mu'miniinta adduunyadii cibaadada ay ku soo dhammaysteen ee wakhtigooda ay ku soo ilaaliyeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ehlu jannaha uu siiyey afar arrimood oo jannada dhexdeeda dadka kaloo dhan ay kaga soocan yihiin. Arrinta koowaad ee ahlu jannaha Ilaahay uu siiye waxa weeyaan alkhuluudu addaa'im fi ljanna falaa yamuutuun waman dakhalaha lam yakhruj minha. Waxaa Alla uu siiyey nicmada awaaritaanka, nicmadaa jannada taalla nicmo laga dhimanaya maaha, waa nicmo lagu waarayo. In nicmadu ay kuu waartaa waa shay qaaliya weeyaan, waa nicmo aad u qaaliya weeye. Nicamta adduunyada taallo oo dhan amba gabow baa ka dambayn, amba geeri baa ka dambayn, laakiin nicmada jannada taalla Alla wuxuu ugu nicmeeyey dadka mu'miniinta ah waaritaan ay jannada ay ku waarayaan, oo qofkii galaa aanu ka baxaynin, nicmada aanu waayaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamaya xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saaray: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna wa ahlu nnaari ila annaar, jii'a bilmowti yujcalu bayna aljannati waannaar, huma yudbax, huma yunaadii munaadin: yaa ahla aljanna laa mowt, yaa ahla annaari laa mowt. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka ahlu jannaha jannada loo dareeriyo, ahlu naarkana xagga naarta loo dareeriyo, waxaa la keenayaa malakulmowdkii oo suurad xayawaan loo sameeyey. Jannada iyo markaa naarta dhexdeeda ayaa la keenayaa, dabeetana halkaas ayaa lagu gowracayaa si qolo kasta ay uga quus qaadata inaan meeshan laga dhimanaynin. Waxaa lagu odhanayaa marka ahlu jannihii baa loo dhawaaqayaa: ahlu jannow, wax geeri oo ka dambaysa nicmadaa aa gelaysaan ma jirtaa lagu odhanaya. Ahlu naarkiina waxaa lagu odhanayaa: naartaa iyo dhibaatadaa idinka horraysa wax geeriya oo aad ka dhimanaysaan oo ka baxaysaan ma jirta ayaa lagu odhanayaa. Saasaa loogu quusgoynayaa. Nicmada labaad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha uu siiyey waxa weeyaan alshabaabu addaa'im falaa yahramuun. Waa dhallinyaranimo markaa joogta ah oo aanu iyadana gabow ka dambaynin. Dhallinyaranimadu waa nicmo aad u qaali u ah oo innakuma aynu fahmayno sida markaa faa'iide ay u leedahay dhallinyaranimadu. Dhammaan Alla wuxuu ugu nicmeeyey dadka ahlu jannaha ah inay dhallinyar ay yihiin, markaasi aanu wax gabowo iyo wax itaal darri aanay ka dambaynaynin. Dhammaan kuwa jannada gelaya waa 33 jir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay xadiidkii Tirmidi, ahlu jannuhu jannada ayay gelayaan iyagoo aad mooddo in loo indha kuulay sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qurxiyey. Dhammaantood waa 33 jir buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaduna waa nicmo qaaliya. Dhallinyaranimadkaagu inay joogto ay kuu noqoto waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah weeye. Qodobka markaas saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha ugu nicmeeya waxa weeyaan alsixa addaa'ima. Waa caafimaad qab isaguna joogta ah weeye oo xanuunsan maayaan. Waxa Alla uu siiyey caafimaad qabkaasi si ay markaa ugu raaxaystaan oy macaan uga dareemaan cuntada ay cunayaan, isla markaana sharaabka ay cabbayaan ay ugu raaxaystaan, qiyaamka iyo qucuudka ay samaynayaan ugu raaxaystaan, galmada taalla jannada ay ugu raaxaystaanee xuuralcaynta. Dhammaan sida xaaladahoodoo dhammi marka ay u noqoto xaalad mar kasta faraxti u gelinaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey caafimaad qab joogta ah. Marka amateed ayaa jannada yaalla mar keliyaata aan xidhmaynin. Haddii amateedka adduunyadu mararka qaar uu kaa xidhmayo oo waxa weeyaan cuntadu ay isdiidayso oo calooshu xanuun ay keenayso, meeshaa nicmada taallaa si kastood wax u cunto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u daa'imiyey mu'miniinta caafimaad qab ayuu u daa'imiyey. Waa nicmo meel kale aan laga helaynin jannada mooyaane. Qodobka afaraad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha uu siiye waxa weeyaan annaciimu alcadiim waalghina addaa'im. Nicmo aad u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, isla markaana qaninimo iyo waxa weeyaan waxa Alla uu siiyey faqri inay ka koraan, waa qaninimo aanu faqri ka dambaynin ayaa Alla uu siiyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay qofka u dambeeya ee jannada gelaya inta jannada uu ka helayo. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala addoonka waxa uu ku odhanayaa: miyaanad raalli ku noqonaynin inaad hesho mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in lagu siiyo in leeg madaxweyne intuu adduunyadii uu xukumi jiray, dhulkii uu xukumi jiray in leeg oo jannadaa in lagu siiyo, miyaanad raalli ku noqonayn? Addoonkiibaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, raalli ayaan ku ahay, Waa iga badan tahay. Markaasaa Allah waxa uu ku odhanayaa: "Haadaa laka wa casharatu amhaalih." Waxaa kuu sugnaaday intaas oo boqorkaa adduunyadii joogay amba madaxweynaha adduunyadii uu joogay intuu xukumi jiray in laag baa kuu sugnaatay iyo weliba 10 laabkeed baa lagu odhanaya. Waa meeshaa nicmada taalla. Bal hadda eeg markaa nicmada Alla subxaanahu wa tacaala jannada uu dhigay, waa qaninimo aanu faqri ka dambaynin weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afartaa arrimoodba waxa uu ku ururiyey xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey. Waxaa rasuulku idhi: "Yunaadii munaadin", ahlu jannihii waxaa dhawaaqaya malag ayaa u dhawaaqaya. Waxa uu ku dhawaaqayaa sidan: "Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa inna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, wa inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada." Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, malaggaasi wuxuu odhanayaa: ahlu janna waxaa idiin sugnaaday caafimaad qab, xanuun aanu ka dambaynin. Waxaa idiin sugnaatay nolol, geeri aanay ka dambaynin. Waxaa idiin sugnaatay dhallinyaronimo, gabow aanu ka dambaynin. Waxaa idiin sugnaatay nicmo, faqri iyo balaayo iyo dhibaato aanay ka dambayn ayaa idiin sugnaatay. Haddaba walaalayaal, markuu Ilaahay inooga warramayo rasuulkiisu sida Ilaahay subxaana wa tacaala uugu nicmaynayo dadka ahlu jannaha ah, waxaa Alle xidhiidh weyn uu ka dhexaysiiyey Rabadaan iyo jannada. Rabadaan iyo jannada xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya. Bisha Rabadaani waa bil Alla uu ina jeclaysiiye jannadiisa, sisaynu markaasi ugu diyaar garowno. Xidhiidhka koobaad waxa weeyaan lianna abwaabaha mufataxa, fa huwa raaqibun fi ddukhuuli macaha kulliha. Waxa weeyaan jannada albaabadeedii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballaqay. Waa xidhiidhka koobaad. Mar haddii albaabadii jannada lagu ballaqay, maxaad sugaysaa? In saad u geli lahayd inaad u tafaxaydato ayuunbaa lagaa rabaa. Xidhiidhka labaad waxa weeyaan lianna fi ljannati baab yuqaalu lahu Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaalla albaab, albaabkaasoo Rayaan laydhaha, albaabkii cokanaanshiyaha. Waa albaab lagu haraatirayo oo lagu gaajo tirayo dadkii adduunyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u afxidhnaa. Albaabka wuxuunbaa iskale dadkii saa'imiinta ahaa ayaa albaabka ka gelaya. Ka u dambeeyaa marka uu galo ayaa albaabka lasoo xidhaya. Waa xidhiidhka labaad ee jannada iyo markaa Rabadaan ay wada leeyihiin weeye. Xidhiidhka saddexaad, walaalayaal, ee Rabadaan iyo jannada ka dhexeeya, waxaa lagu odhanayaa dadkii saa'imiinta ahaa jannada ayaa lagu soo dhoweynaya, iyadoo markaa lagu bogaadinayo nicmada jannada taalla inay ka dhergaan. Alla waxa uu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa: "Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya." Cuna oo cabba oo waxa weeyaan ku bogaadsada jannada waxa yaalla, waxaana laydinku abaalmarinayaa wixii aad hormarsateen maalmihii tegey, maalmihii tegey ee adduunyada, soosoonkii iyo gaajadii iyo diiftii iyo haraadkii idin hayay ayaa maanta laydinku waxa weeyaan abaalmarinayaa, ee cuna oo cabba oo ka dherga ayaa la odhanayaa. Qodobka markaa afaraad ee markaa xidhiidhka ay soomkii ay wada leeyihiin jannadu ama Rabadaan iyo jannadu ay wada leeyihiin waxa weeyaan lisaa'imi farxataan. Qofka soomani laba goor ayaa uu farxayaa. Labadaa goor ee uu farxaya mar waa aakhiro, marna waxa weeyaan adduunyada. Adduunyada laba goor ayuu farxayaa qofkii oo mar kasta uu afurayo maalinkii dhammaaye cuntadu ay ka soo xidhnayd ee waxa weeyaan laga soo xidhay cabbitaankii iyo cunitaankii, markaa uu afuraya wuu farxayaa. Soomkiisi iyo cibaadadiisi iyo cuntada Alla u xalaaleeyey ayuu ku farxayaa. Marka labaadee adduunyada uu farxayaa waa marka Rabadaantu ay dhammaato, markaana qof wale oo soo soomayba maalinta aad ayuu u faraxsan yahay. Halkaasi waxa weeyaan waa farxadda taalla adduunyada. Farxadda labaad waa farxadda aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya addoonku markuu Ilaahay la kulmo waxa uu ku farxayaa ee cibaadadiisii uu arko, soomkiisii ayuu ku farxayaa. Maalintaasna aad buu u faraxtigelinayaa cibaadadii soomku iyo khayrkii uu soo qabsaday ayaa markaa aad u faraxtigelinaya. Marka waa xidhiidhka markaa afaraad ee jannada iyo markaas Rabadaan amba soomku ay wada leeyihiin. Xidhiidhka shanaad, walaalayaal, ee ka dhexeeya jannadaynu nicmada intaa leeg aynu ka soo sheekaynay wadata waxa weeyaan lianna asiyaama yashfac fii saaxibihi yowma alqiyaama. Soomku wuu u shafeeco qaadayaa qofkii soomeeyey maalinta qiyaamaha. Waa maalinta cidina aanay cid waxba u taraynin ee qofku uu ka cararayo walaalkii, hooyadii, aabbihii, saaxiibkii, Carruurtiisa. Maalinta la kala dhuumanayo ee qof kasta uu isleeyahay xaq buu ka kale kuu qabsanaya, iyadoo dhuumashaduna meel aanay ku gaadhsiinaynin, maalintaa waxaa erge ku ah oo garab ku ah cibaadadii soomka ayaa garab ku ah. Soomkii wuxuu odhanayaa: "Rabbiyow, waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii maalinkii Rabadaan, Ilaahayow waan u ergeynayaa maanta, ergada iga aqbal," ayaa markaa soomkii u odhanaya. Ergada ayuu qofkii u gelayaa. Markaasi waa xidhiidh kale oo soomkii iyo ka dhexeeya jannadii ka dhexeeya weeyaan. Xaqiiqada noocaasa waxaa taabtay, walaalayaal, dadkii inaga horreeyey, salafuna saalix iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wehelkooda koowaad adduunyadan waxay ka dhigteen camalka saalixa ayay ka dhigteen, si markaa aakhirana uu markaa wehel ugu noqdo. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayaa waxaa la yidhi markii uu geeriyoonayey ayuu ooyay oo wuu ilmeeyey. Dabeetana waxaa la yidhi: "Maxaa kaa oohinaya?" Waxa uu idhi: "La ooyi maayo adduunyada aan ka tegayo, carruurta adduunyada aan kaga tegayo, maalka adduunyada aan kaga tegayo, taa u calaacali maayo," buu yidhi. "Laakiin waxaan la ooyayaa," buu yidhi, "maanta waxaan macasalaamaynayaa shay markaasi ii ahaa garab iyo gaashaan, soomkii maalmihii kululaa ee dheeraa aan soomayey ee Ilaahay agtiisa wax weyn ii ahaa, maanta wuu iga joogsanayaa," buu yidhi, "kaasaanu ismacasalaamaynaynaa. Qodobka labaad ee aan la ooyayaa waxa weeyaan, waxaa maanta yadana aan kala tagnay habeennadii qaboobaa ee markaasi saqda dhexe aan weysaysanaya, salaatuleelka aan tukanayey, cibaadadii macaanaydna maanta waa ka tegayaa, way iga joogsanaysaa, taana waa la ooyayaa. Qodobka markaasi saddexaad een la ooyayaa waxa weeyaan, buu idhi, xalaqaadkii cilmiga laysku weydaarsanayey ee cilmiga lagu akhriyayey ayaa iyagana maanta aan ka tegayaa. Qodobka afaraad een la ooyayaa, dadkii saalixiinta ahaa ee aanu adduunyadan saaxiibka ku ahayn, eenu markaa dikriga Ilaahay wada celin jirnay, ayaa iyagana maantaan macasalaamaynayaa. Saxaabadii rasuulku saas ayay u dhadhamiyeen nolosha adduunyada in ay tahay noloshu gebigeeduba cibaadada Ilaahay. Walaalayaal, nolol aan cibaado lahaynin nolol maaha. Wa kadaalika Abudardaa, saxaabigii la odhan jiray, ayaa isaguna waxau idhi: "Haddii saddex shay aanay adduunyada jirin oo aanay joogin, maan jeclaadeen," buu idhi, "nolosha adduunyada weligeyba. Haddii aanu jirin gaajada iyo harraadka wakhtiyada kulul Ilaahay loo harraadayo, loo afxidhanayo, adduunyadan maan jeclaadeen," buu yidhi. Haddii aan la helaynin oo aanay joogin habeenka saqda dhexe salaatuleylka la tukanaya, iyadana adduunyadan maan jeclaadeen. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi: haddii aanay jirin dad saalixiina oo midhaha jannada la wada guranayo oo khayrka lagu tartamayo aakhiro, iyadana maan jeclaadeen, buu yidhi, nolosha adduunyada. Sidaasay markaa uga faa'iidaysanayeen dadkii saalixiinta ahaa waxa weeyaan meeshan aynu ku nool nahay iyo adduunyadan, walaalayaal, aynu joogno. Waxaynu u baahannahay, wakhtigeennu waa kooban yahay, aakhirana maalin walba waynu ku sii durkaynaa, inaynu ku fara adagna acmaasha saalixa, gaar ahaan Rabadaan inta yar aynoo harsan, inaynu waxa weeyaan aad ugu fara adaygno ayaynu, walaalayaal, u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna u dhaafo oo kii waalidkeen u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in khayrka adduunye iyo khayrka aakhire Ilaahay uu inoo jamciyo, kuwa naarta uu ka xoreeya inuu Ilaahay noogu dara ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.